Marka imika layma ogola inaan galaaska wax ku duubo, kolba in yar in yar macalimaddu markay baxdo unbaan kolba idiin soo xadaya videoga. Marka saa ula socda, galaaska lama ogola wax kamarad iyo wax moobil la duubaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya asxaabteyda quruxda badan. Waaniga waa Farax Ismaail, YouTube-kana daawanaysa waa Farax Ismaail. Waxaan leeyahay YouTube-ka kusoo dhawaada mar koowaad, mar labaad, mar saddexaadba. Waxaan idinka codsanayaa insha Allah inaad subscribe-ka ii saartaan, like-ta ii saartaan, share-tana ii saartaan, intaba waa codsi. Commentiga inaad igula wadaagtid fikirkaaga iyo waxaad jeceshahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan kaaga soo jawaabo ama soo sameeyo waxaad jeceshihiin. Baryahan inkasta imtixaanaad baa ii socday, I think maalintana videoga duubaya waxay ahayd maalintii u dambeysay ee imtixaanka ayuu ahaa. Alxamdulilah, imtixaanka si kheyr leh oo caafimaad leh oo bashbash ah oo farxad ah ayuu nagu soo dhamaaday. So insha Allah wixii maanta ka dambeeya, insha Allah waxaan noqonayaa qof xaadir ah oo markasta YouTube-ka soo geliya. Igalana raali noqda dee inta aan idinku soo raagay, 100% anaa aasifkum ma la oran jiray. Marka taa ka imana, halkan iska barta waa iskuulkeyga. Galaaska markii kasoo baxay galaaskayga wahaa, laakiin laguma jirin maadaama waxaa dee maalintii u dambeysay imtixaanka. Waxaan u dambeynay aniga iyo qof kale imtixaanka wada galayna. I think ha galaasada kale waa lagu jiray, laakiin qeybtan aniga gooni noo tahay, waa qeyb gooniya. So anaga ugu dambeynay, laakiin alxamdulilah waxay noqotay in macalimadda tiraahdo break time baa la gaadhay, soo qaata, u baxa break timekiina, kadib ayaa imtixaanka laydinka qaadaya. Alxamdulilah, iminka waan soo baxay, waxaan u socdaa marka iskuulka, collegekii waxaa iska soo horjeeda mallka. So mallka iminka u socdaa, waxaan rabaa inaan kasoo iibsado sharaab. Marka waxaan rabaa in anigu sharaabkan hore idinku sheegay inaan soo iibsado. Marka hore biyaan islaa, laakiin waan iska dhaafay. Taiska maantana waxay ahayd maalintii Happy Diwali ma la dhahaa, ma garanay, maalintii ciidaadu Hindida ahayd, ciidoodii buu ahaa. Meel kasta waxaasaa ku sharxan, meel kasta, ma garanay. Iminka gabadha ila socoto walaashay waxay lahayd haddii meesha la fadhiisto dembiba dembi weeyaan, ma garanaya, maadaama dee shaydaankooda waxoodu yaalo yaalo. So bal iisoo insha Allah iisoo sheega waxaad inuu dembi tahay in kale, because ani waxaan leeyahay maadaama anigu Muslim ahay, aan dee ii sheeg qoladana diintooda haysanin, de haddaan ku yara nasto, aan yara fadhiisto, ma dembiba? Marka waxaa la yiri dembi weeyaan. Alaa kulli xaal, muran dheer kadib waan iska soo kacnay, maadaama dee ii sheeg dembi dembi la'aan baanaan kala garanayno meesha dee iskaga imanay, laakiin fikirkeenu baa ka hadlaynay. Waan iskaga soo baxnay. Marka imika waxaan raadinayaa saloolka welina waxaan raadinayaa karameelka, like karameelka ee macaan ayaan raadinayaa. So saloolka badanka waa laisku qaldaa. Kan buluuga ah ee marka horeysa soo qabatay walaashay waxaa weeyaan ka sokorta iyo leh milixda, so ma macaana. Laakiin kan kale markii dambe soo qabanay waxaa weeyaan Bob caramel baa la dhahaa, yacni si u macaan yahay wallaahi, maasha Allah. Habeen kasta inkasta laakiin laga mamnuucay, laakiin aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad buu u macaan yahay. Baan soo try gareeya haddii aan dukaamada ama meelaha garanaysaan ku hayo, try gareeya baan yiri. Finally imika waxaan soo gaaray sharaabkeeni. Badanka sharaabkaas ma garan hablaha jecele. Sharaabkaasi waxa weeyaan shaax qabow oo talaayada la geliyay weeyaan, yaa shaax qabow oo talaayada la geliyay weeyaan, laakiin ana ma cabi, ma jecli. Marka waxaan islaa biyo soo qaada, laakiin marka dambe guri baa i qaado, sharaab baan arkay, Faanto, Faantana Faantada yiri ii soo qaad. So wax kale ugumaana baahnin, intaa yarun baa rabnay inaan ka iibsano, maadaama break time yara galnay, aan ku yara cunaha iskaga cunaha ku yara qoyno maa la dhahaa, aan ku yara qoyno. Alxamdulilah, iminka waan kusoo noqonay, waxaan kusoo noqonay yacni iskuulkii. Kadib waa naloo yeeray, imtixaankii baan galnay. Waxaa la yiraahday lama ogola kamarad. Marka iskuulka kamarad lama ogola, badanka waxaa la dhahaa ma jirto kamarad, so waa inaad joojisaa. So iminka intay macalimadii arkeen oo kale oo dhan ayaan duuduubayay. Adugu final imtixaanka waan kusoo baasay, alxamdulilah. Gaarigayga baan soo kaxaystay. Waxaa yimid, maxaa la dhahaa meesha deef Soomaali, Pak'nSave aan dhahnaa, laakiin dukaan dukaanna maaha dee, adu meel laga adeegto, meel laga adeegtan imanay.
So waxaan adeegii baa in yar iga dhamaaday. So adeeg intaan u baahda unbaan soo qaadanaya, insha Allah. So anigu markasta bisha unbaan adeegtaa, ma adeegto badanka week week waxa ma adeegto. Bishii baan si xun intaan soo adeegto, next month, insha Allah, bisha kale ayaa haddana soo adeegtaa. Marka inkastay waqtigu ii gaabnaa oo waxaa la xidhaa badanka 10-ka habeennimaa la xidhaa, anna sagaalkii waxaan socday meelahaasi 20 baa socday, yaa sagaalkii 20 baa socday. So waxaa ii dhibnaa 30, waxaa ii dhibnaa haa 30 minute baa ii dhibnaa, inta half aduu half saac baa ii dhibneed oo waxaa la yidhi ka gaargaarsiiya. So speakerka markasta laga hadlay, waxaa laleeyahay sagaalkii 40 markay ku dhacday, waxaa laleeyahay haddana sagaalkii 40 bay ku dhacday, shacabka dadka ku jira dukaanka hore ha usoo dhamaystaan howshooda. So wixii aan rabay oo dhan muhiimka iyo ahaa horta waan soo qaatay, laakiin waxyaabaha qaarkood baa still, sida liin dhanaanta oo kale, meelay taalo waan waayey, iyadna inay dhamaatana macquul way noqon kartaa. Caleentaasna waan ka yara shakiyey. Waxaa jira caleemo, anu badanka waxaa qaata caleenta warqada ku jirta, laakiin caleemaha kortoon sidaas oo kale u eg haddaad aragtid, laba mid weeyaan: ama waa caleentii budo ahaan lagu shubay ama waa caleentii warqad ahaan lagu u xirxiran tahay, sida Liptonka oo kale. So taas markaan tii warqadan rabay, because laba jeer horaan ku qaldamay tii aan xidhxidhnayn aan warqad ahayn baan ku qaldamay. Alxamdulilah, tii baan soo qaatay iminkaan rabay. Baastadii baan, inkasta anigu baastada makaroonaha ayuu anigu jecelahay, laakiin dhaadheerka aad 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 reerka u jecel yihiin, aad iyo aad dhaadheerka loo jecel yahay. So dhaadheerkii baan waxaan soo qaaday meelaha toddoba midh, haa, toddoba midh baan isleeyahay dhaadheer soo qaaday iyo saddex midh oo baasta macaroni ah, because macaroniga badanka lama cuno, anugun baana cunaa, qof kale ma cuno. So marka iga qabato un baan cunaa, markastana ma cuno. Marka meeshan dabaqad dabaqad dadka sida loo buuxo waad yaabeysaan. Kolba waxaan raadinayaa waxaan u baahnaa kolba, inkastaan mobilkan kusoo qortay waxaan guriga iga dhibna oo dhan, laakiin mobilkiina waatan aan ku duubiyo wax. Marka waxay noqotay inaan kolba intaan videoga yara xidho haddana eego wixii aan adeega iga dhiman, maadaama inta badanka oo kale oo dhan haysto, sida nadaafada oo kale, dhar meelista oo kale oo dhan waa wada haystaa. Inta iga dhiman waa cuntadii un, xabuubtaas un iyo adeega kale iyo tiishuyada, intaa yar un baa iga dhiman. So insha Allah waxaan rajeynaya inaad dee videoga enjoy garaysaan, dee yacni aad ka heshaan. Saan hore idinku sheegaynaa, waxaan talo waxaan idin sheegaya waan iska iloobayba, subxaan Allah. Waxaan leeyahay alaa kul haa, waxaan leeyahay haddii aad wax rabtaan oo kale ama waxaan soo duubo oo kale, insha Allah waxaan rajeynayaa inaad commentiga igula soo wadaagtid waxaad jeceshiin inaad aan idin soo duubo, insha Allah. Wixii maanta ka dambeeyana, saan hore idinku sheegay, waxaan noqonayaa qof joogtaysa videoga. Final, alxamdulilah, sagaalkii waxay nagu dhacday meelahaasi 40 bay nagu dhacday. Adeega alxamdulilah waa soo dhamaystay, wax iga dhinnaa alxamdulilah muu jirin. Waqtigii iyo waxaan isku iyo adeegiiba waan isku yani waa isku dheelitirayba. Waxaan islaa marka hore waqtiga wuxuu kugu dhacay adiga kolba wax daydaya, meeshana aad bay u weyn tahay, wax kasta meeshuu yaalana marmarna waa la dhigaa, marmarna waa laga bedelaa, oo sidii hore uguma imanaysidba. So alxamdulilah, iminka waan soo dhamaystirtay xalaqadii u dambeeyay ama intii u dambeysay marayna videoga. Waxaan leeyahay hadday videoga idin cajabiyay, like-ta, share-ta, commentiga, insha Allah fikirkiina commentiga igula soo wadaaga. Waxaan idinka codsanaya subscribe inay saartaan. Waan idin jeclahay. Bye bye.